War deg dega ayaan idiin haynaa. Warkan wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin aada u nasiib badan, waa nin si weyn u yaqaana qaabka loo kaluumaysto markii la joogo arrimaha siyaasadda iyo ololaha. Maxaa ka jira in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe markii ay wada kulmeen in loo ballan qaaday inay taageeri doonaan doorashada soo socota, in loo ballan qaaday codadka ugu badan ee xildhibaanada beesha Daarood isagu uu heli doono? Maalmo ayay xogtani qarsanayd, ugu dambeyn bannaanka ayay timid. Waxaan kugu soo gudbi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxaddii ugu weyneed la kulmay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena ay runta indhaha ka saareen una sheegeen in doorashada soo socota haddii Siciid Deni uu guuleysan waayo in isaga uu noqon doono qofka la soo saari doono. Ballanqaadkii ugu weyne ayaa dhacay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyey. Muuqaalkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa xildhibaanadan loo ballanqaaday Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay u ballanqaadeen ninkii la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa, iyo farxadda ay la kulmayso Nabad iyo Nolol oo mar kale dib u heshay farxaddeedii iyo sidoo kale meel ay wax ka bilowdana hadda haysa. Meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo garaan wararkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad ogtihiin, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ninkan sidaad u wada taqaanaan waa nin farsamo yaqaan ah, welibana yaqaana qaabka ololaha loo samaysto. Nabad iyo Nolol ayuu haystaa oo ah, sidaad la wada socotaan, mid magaceedu gadan yahay, arrimaha doorashadana aada ugu wanaagsan. Inkastoo xubno muhiim ahaa oo xisbiga Nabad iyo Nolol ku jiray ay ka baxeen, haddana Farmaajo wuxuu muujinayaa ilaa iyo hadda inuu socon karo oo uu haysto garbo uu ku duulo. Wuxuu la kulmay dhowaan, sidaad la socotaan, ninka la yihahda Axmed Madoobe, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxay wararku sheegayaan in Saciid iyo sidoo kale Axmed ay u ballan qaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay saacidi doonaan doorashada soo socota ee dhici doonta ee madaxweynaha Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxaa ka imaanaya xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ah, kuwaasi oo codad ku lahaan doona doorashada madaxweynaha, maadaama ay ka dhaceyso teendhada, welibana doorashada ay tahay mid dadban tan madaxweynaha. Sidaa daraaddeed Farmaajo ololo weyn ayuu wadaa. Saciid iyo sidoo kale Axmed waxaa la sheegay inay ugu bishaareeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in haddii Saciid Deni oo ay rabaan inay dhisaan, Axmed iyo Saciid waxay ka shaqeynayaan sidii xildhibaanadaas ee dhinacyadooda ka imaanaya iyo kuwo kale oo ay rabaan inay qaab farsamaysan ku keensadaan oo maamul goboleedyada kale ah in ay taageeraan Saciid Deni oo mar kale musharax ah. Saciid marka iyo Axmed kudlad ayay samaysteen si gaara markii golaha mustaqbalka laga soo tago. Waa rag isku xiran, isku ujeedo ah. Sidaad la wada socotaan, arrimihii ku saabsanaa magacaabisii Xamse Cabdi Barre iyo doorashadii markay dhacday Xasan Maxamed kadib waa isku dhaceen labadooda, muddo ay kala maqnaayeen kadib waa la heshiiyey. Waad ogtihiin Axmeda wuxuu tegey halka la yidhaahdo Garoowe, waa ay wada heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in kudlad gaar ah ay samaystaan oo iyagu ay markaas isku aragti noqdaan oo ay isla shaqeeyaan. Axmed wuxuu u ballan qaaday Siciidin uu ku raaligeliyey inuu la shaqeyn doono doorashada soo socota. Siciidin waa musharax mar kale, isaga ayaana raba in la dhiso. Laakiin Farmaajo markay ay la kulmeen waxay u sheegeen wax walba waa suurtagal. Siciid Deni xilligii hore wuxuu ahaa musharax, way suurtagal weyday oo Xasan ayaa noqday markaasi madaxweynaha dalka oo waa laga guuleystay isaga, waa uuna haray wareegyadii amba wareegii dambe ma gaarin. Marka maadaama aysan taasi dhicin, waa suurtagal mar kale inuu haro, laakiin codad ayuu heli doonaa Siciid Deni oo la mid ah amba ka badan kuwii hore uu helay. Sidaa daraaddeed haddii ay suurtageli weydo oo isaga wareegyada ugu dambeeya uu gaari waayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegyadaasi gaaro, waxay noqon doontaa in uu codadkiisa, Siciid Deni waa codadkiise, uu siiyo Farmaajo inuu u ballanqaaday, inuu yidhi adiga ayaan kugu taageeri doonaa. Marka cabsi waxaa jirta haddii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay dhammaad isugu yimaadaan, yuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe taageeri doonaan? Farmaajo ballanqaadaa loo sameeyey, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda xilligan maadaama mucaarad isla yihiin oo aad isugu dhow yihiin, isaga inay wataan ayay wararku sheegayaan oo ah qofka ugu dhow hadda. Labadood hadday isugu yimaadaan, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo, taas ayaa dood ka imaan kartaa. Ma Sheekh Shariif ayay codadka sii doonaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, mise Farmaajo ayay ballanqaadka u oofin doonaan? Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay mar kale kama dambaysi isku yimaadaan.
Codadka Siciid Deni si indha la'aan ah iyo Axmed Madoobe xildhibaanadoodu waxay siin doonaan Farmaajo. Taas qalinkaa lagu duugay, taas waa la isku fahmay, waana ballanqaad weyn oo nabadii nolol loo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadda aad ayuu u faraxsan yahay haddii aana ballanta looga bixin. Wixii ballanka bax waa gooni, waxaan waa siyaasad, saaxiib joogtaa ma laha, dan joogta ayay leedahay. Waa suurtagal inay isku dhacaan. Hadda golaha mustaqbalka isku maku wada jiraan oo Farmaajo waa budo gooni u tuman, laakiin waa suurtagal wax walba inay isbedeli karaan. Laakiin hadda aragtidaas ayaa jirta oo ku saabsan in Farmaajo loo ballanqaaday in codad uu heli doono. Farxad weyn ayuu la leeleecayaa, xaaladiisna waa dhindhin, doorashada soo socotana rajo weyn ayuu leeyahay. Sidoo kale Farmaajo ma uusan istaagin oo xitaa wuxuu si weyn ugu dadaalayaa in xildhibaanada kale ee dowlad goboleedyada kasoo jeeda, haddii Qorqor dhankiisa ahleed, haddii Cali Guudlaawe ahaleed, haddii Laftagareen ahaleed, inuu aad kaga shaqeynayo siduu codad uu kaga heli lahaa. Sidaad loo socotana Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareenba isaga ayaa soo dhisay, xaggana codad wuu ka heli karaa Farmaajo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Farmaajo dagaal adag ayaa dhex yaalla markii loo fiiriyo cododka, inkastoo xubno kale ay jiraan oo miisaan leh oo uu ka mid yahay Siciid Deni, sidoo kale ku jira Xasan Cali Khayre, oo ku jira Saacid iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raggaas ayaa ugu muhiimsan. Waa hadda la dhihi karo dadka ugu macquulsan waa Xasan Sheekh oo hadda talada haya, Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Rooble rajadiisu xoogaa saa'id uma wanaagsana. Siciid Deni ayaa ka horeeya iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isagana rag waaweyn oo maqaawiira wata oo ololaha dhanka doorashada ah. Marka arrintaas ayaa cusub. Wixii dheerada soo kordha halkan ayaa mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Markaan gudagalo doodayda, qodobka 110aad farqadiisa k, musharaxa haysta jinsiyad dal kale, musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dalkeen waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo, uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray markaas, saddexda xisbi siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 10%, ururkii 10% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaan go-antay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aada u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbar dhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbar dhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxaa weeye dhaartu waxay Iyo waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan, marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaa la yidhi musharaxnimada qodobka, isla qodobkaas 110aad, musharaxnimada saddexda meelo waxaa weeye musharaxa, waxaa la yidhi musharaxa, musharaxiintu markii ay tartamaan, labada musharax oo ugu horreeya ayaa ku noqonaya midka labaad. Waxaan qabaa midka labaad sidii hore in lagu celiyo, afarta musharax oo ugu sarreeya, afarta musharax oo ugu sarreeya inay aadaan kan labaad, kabacdina sidii caadigaadii u socoto, haddii kala bixi waayeen ka saddexaad. Sababtu waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhaca oo jira musharaxa saddexaad inuu noqdo ka guulaystaha. Meesha inagu hadda aynu leenahay labada musharax oo ugu koreeya keliya ha aadeen roundka labaad. Taas waxaan qabaa in teedii hore lagu celiyo oo ah afarta musharax oo ugu sarreysa inay roundka labaad aado. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaasha sharafta leh, sida ka muuqata ajandaha maantayna hor yaalla ku saabsan qodobada cutubka toddobaad iyo qodobada cutubka sideedaad oo ka bilaabmaya qodobka 109aad kuna dhammaanaya qodobka 129. Labadan cutub waxay sidaan laba barnaamij oo aan kala maarmin. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Cutubka kalena waa cutubka xukuumadda. Waa laba cutub oo ishuseeya. Haddaan kor maro qodobada cutubka toddobaad, qodobka 109aad oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka ku xiga oo dhigaya shuruudaha doorashooyinka xilka madaxweynaha, doorashada xilka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaarta madaxweynaha waa 112, 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, 114 oo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigaya, 115 oo ah soo saarista digreetooyinka, 116 oo ah muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 117aad eedeynta iyo maamuska xayuubinta, qodobka 118aad kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka u dambeeya cutubka toddobaad oo ah bannaanaanta xilka madaxweynaha. Cutubka sideedaad waa 120 golaha wasiirada, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada laga rabo, xilwaayidda xubnaha golaha wasiirada, waajibaadka golaha wasiirada, 124 oo ah awoodaha ra'iisul wasaaraha, 125 oo ah ku-xigeenada ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, waajibaadka wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada, dhaarta golaha wasiirada, xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo ah qodobka ugu dambeeya. Maadaama labadan cutub ay iskhuseeyaan oo aanay kala maarmin, qodobada ay ka kooban yihiinna ay yihiin 21 qodob, guddoonka sharaftale waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhtiga uu aragtida dhiibanayo loo siyaadiyo, si xildhibaanku si faahfaahsan aanu cidhiidhi u dareemin uga wada hadlo qodobada uu rabo markaa inuu aragtidiisa ka dhiibto. Mar walba xildhibaano dabcan waxa isqora, xildhibaano badan baa isqora, marka waktiguna waa inoo tashiilmayaa oo waa laga faa'iidaysanayaa waktiga maanta iyo maalinta ku xigtaba.
Qofkuna wuxuu helayaa fursad uu ku bandhigi karo qodobadii uu aragtidiisa ka dhiibanaya. Marka waxaan codsan lahaa in xildhibaanada loo ogolaado wakti ku filan oo ay ku dhiibtaan aragtidooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walba waxaan rabaa inaan xusuusiyo hal arrin oo muhiima. Dhallinyarada maxdarka qaadaa marka ay maxdarka qorayaan waxay ugu jecel yihiin inuu xildhibaanku iskortaago qodobka uu aragtida ka dhiibanayo oo uu dhaho 109 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anigu aragtidaasaan qabaa. Marka uu u tallaabayo qodob kalena uu iskortaago qodobka uu rabo inuu abbaaro. Taasi waxay sahlaysaa in dhallinyarada maxdarka inoo qabanaysaa ay si sahlan inoogu qaban karaan maxdarka. Hadda waxaa diyaara maxdarkii cutubkii shanaad waa diyaar, iyo badiba cutubkii lixaad maxdarkii la qabtay waa diyaar. Maalmaha soo socda aanu idinla wadaagi doonaa dhammaan maxdaradii laga qabtay xildhibaanada ay dhiibteen. Xildhibaano badan baa aragtida dhiibtay.
Marka waxaan jeclaan lahaa guddoonka, xildhibaanadu 109 ilaa 119 bay usoo diyaar garoobeen inta badan sidaan filayo. Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo waktigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibadaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofku 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo oo 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda. Wixii shuruudaha laga dhigay, shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkani wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxa ay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doono awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50%, 51%, murashax madaxweynehan ka hadlayna madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka hela 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo.
Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn soo madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad, magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuxuu iska magacaabaya miya? Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku heliya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra-iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay, siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra-iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka.